الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaanan darsigan aanan ka hadlin, xalay su-aalay na soo weydiiyeen dumarka meesha maaragtay ka dhegaysanayo darsiga nala dhegaysto. Su-aashaas waxay ahayd, gabadhu haddii ay yani darsigeena xalay ku saabsanayd, haddii ay xaa'ido tahay, xayd ay qabto, isla markaana duruustii cilmiga ahayd ay ku taxan tahay, maxay samaynaysaa? Iyo masjidka ma loo ogol yahay mise looma ogola? Marka masaladaas waxa weeye waan ka jawaabnay, darsigaan uga jawaabnay. Waxa weeyaan qofka junubka janaabada qabo ama haweenta xaydka qabto ama nifaaska, haweentaas marna masjidka inay ku nagaadaan looma ogola. Axaadiistii aan tilmaamaynay ayaana ka mid ah iyo axaadiis aada u tiro badan oo tilmaamayso. Laakiin muruurka waa loo ogol yahay in masjidka dan haddii ay ka yeelato, ay kitaab ka soo qaadanay, yani waxaan ujeedaa ashyaa ay ka soo qaadanayso, ama sidii xadiidkii oo kale, yani maaragtay naawilni lkhumra uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Caaisha, yani maaragtay sijaadadaas yartaah oo lagu tukadaa iisoo qaad, oo markaa ay tiri yaa rasuulallahi xaa'idaan ahay, markaasuu yidhi ina xaydataki laysat fii yadig, xaydkaada gacantaada kuma sugnayn, ordoo iiga soo qaad, masaajka iiga soo bixi. Marka yani waxa weeyaan sida qofka junubka aan loogu ogolayn ilaa caabiri sabiili, ayaa waxay leeyihiin xaa'idaduna waa kasii fog tahay. Marid waa loo ogol yahay inay inta ka gasho, xagga ka soo baxdo, dan ay kasoo qabsatay kala soo baxdo, laakiin inay ku nagaato lama ogola, laa darsi walaa khayr darsi, ama darsi ha jiro, duruus ha jirto, ama yaysan jirin. Waxaa jiro athar oo warinaayo maaragtay Saciid ibnu Mansuur fii sunanihi, wakadalika Imaam Axmed oo warinaayo, oo ah saxaabada ridwaan ullahi calayhim markii janaabo ay ku dhacdo in ay yani maaragtay intay soo weyse qaataan, janaabay qabaan, intay soo weysaystaan inay masaajidka fadhiisan jireen oo ku sheekaysan jireen. Aharkaas ayuu warinayaa oo saxaabada laga wariyey, masaajidka ay ku nagaan jireen markay weyse qaadka siday usoo weysaystaan oo kale usoo weysaystaan, salaada loo weyse qaatoo kale markay usoo weyse qaataan bay ku sheekaysan jireen ay fadhin jireen. Laakiin aahaartaas waa la duraa, xagga sanadkeeda ma sugna bay culammadu leeyihiin. Calaa kulli xaalin a'immadu waxay leeyihiin junubka yaa loo diiday, marka waa min baabi alawlaa xaydka iyo nifaaskana waa kasii fog yahay. Marka masjidka maaragtay kuma nagaan karto qof xayd qabto ama nifaas qabtaa, sida qofka junubkaba aan loo ogolayn. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka khayrku ka sheegi jiray, saxaabaduna dumarkeedi dumar badanoo saxaabiyaada joogi jiray, yacni maaragtay khayrka nebigana way dhegaysan jireen oo ka qaybgeli jireen, laakiin lama soo warinin haween xaa'ido ahoo duruusta intay ku taxmatay masaajidka dhex fadhiisatay iyadoo xayd qabto oo cilmiga ka qaadanaysa, lama soo warinin, mana hayno. Wallahu aclam. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Nisa. Aayadahan waxaan arki doonaa waxaa looga warramaya dadka ahlu kitaabka ah, alyahuud waannasaara ayaa aada looga warramaya darsigeenanaan arki doono, sida maaragtay xaq ay u diidi jireen, baatilka ay ugu madax adkaayeen, nebiga rumayntiisa ay diidi jireen. Arrimahaas ayaan arki doonaa lagaga warramayaa, tahdiid fara badan oo ilaahay usoo jeedin doono, waciid shadiid oo loo soo jeedin doono. Arrimahaas ayaan duruusteennan darsigeennan ku arki doona insha allahu tacaala. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi. Alam tara, ru'yadan waxaa la yidhaahdaa ama ru'ya qalbiya la yidhaahdaa, oo ma og tahay oo tii cilmiga ahayd la yidhaahdo, ama tii basariyada ahayd oo ma aragtaa, labadaba waa lagu fasiri karaa bay leeyihiin culammadu wey. Alam tara, ma og tahay in la yidhaahdo, yacni alam yantahi cilmuka ilayhim wa ma og tahay ila aladiina kuwii Uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi, kitaabka laga siiyey, yacni cilmi la siiyeyo, kitaabkii Tawraad ahaa cilmi laga siiyey. Dadkaas cilmigoodii maku soo gaaray? Alam yantahi, ogaanshahoodii maku soo gaaray? Alam yantahi cilmuka ilayhi? Haddii aan ru'yada oo alam tarada aan ka dhigno tii qalbiyada ahayd oo bimacna alcilmi ahayd weeyaan. Waxaa jira in la yidhaahdo ma aragtaa, in la yidhaahdo ru'yadii basariyada laga dhigo alam tara ma aragtaa, yani markaasna la yaab wey, waa shay, waa nooc tacajuba wey, la yaab wey, wax lala yaabo wey. Alam tara ma aragtaa ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi, kitaabkii Tawraad ahaa qayb ka mid a la siiyey, kuwaas maaragtay ma aragtaa xaalkooda, yani la yaab weye Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, saasaa loo jeedaa. Marka dadkaas la leeyahay aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi, waxa weeye culammadu waxay ku fasiraan waxa weeye axbaaru lyahuudi aladiina uutuu xadan min cilmi tawraat, waa Yuhuudda culammadoodii oo kitaabka Tawraad ahaa cilmiga ulahaa oo yaqiinay, dadkaasaa loo jeedaa, waa ahlu cilmiga. Nasiibkuna waxaa loo jeeda waa bimacna alxad waay, alxad waa nasiibka weeyaan, qayb bay ka heleen oo cilmi ah ayay kitaabkaasi ku leeyihiin. Marka dadkaasi cilmigooda maku soo gaaray, ogaanshahoodii maku soo gaaray weeyaan. Yashtaruuna ayagoo ah kuwa iibsanayo addalaalata, baadi ay gadanayaan. Marka yashtaruuna adalaalata jumladaasi jumla xaaliya la yidhaha, xaala kownihim yashtaruuna adalaala, iyagoo ah kuwa baadidii la soo wareegayo. Marka alishtiraau hadda waxaa loo jeedaa meeshaan waa bimacna alistibdaal waay, waa bedel qaadasho. Yashtaruuna soo bedel qaadanayaan addalaalata, baadidii bay soo bedel qaadanayaan, oo waxay ka bedel qaadanayaan hanuunkii, hanuunkii iska gadayaan. Markaas waxay soo qaadanayaan, yani waxay la soo wareegayaan baadidii bay la soo wareegayaan weeyaan. Yashtaruuna adalaalata, dalaalada marka oo baadida ahi oo ay soo meersadeen ay la soo wareegeen, culammadu waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa waxa weeyaan waa baqaa'uhum cala alyahuudiya bacda wuduuxi alxujati lahum cala sixati nubuwati Muxamedin sala allahu alayh wali wasalam. Markii nabiyullaahi Moxamed nebinimadiisii ay u caddaatay dabadeed ayay waxay daa'imeen oy ku baaqi noqdeen yuhuudnimadoodii bay ku baaqi noqdeen. Maxaa yeele waajib waxay ahayd inay nabiyullaahi Moxamed markii lasoo diro ay isaga rumeeyaan, kitaabkiisana kitaab ay ka dhigtaan, sidaasay ahayd. Marka ma aynan yeelin, ayagoo nebiga nebinimadiisii og inay xaq tahay oo rasuul Ilaahay uu yahay, sifaadkii Tawraad ku sugnaayo iyo tilmaamihii nebigu uu lahaa oo dhan ay arkayaan, ayay inta ka jeesteen bay gaalnimadoodii Yuhuudda ahayd yuhuudnimadii bay ku baaqi noqdeen. Marka dalaalada ay la soo wareegeen waxaa loo jeeda waa ku baaqi noqoshada ay ku baaqi noqdeen yuhuudnimadoodii ay ku baaqi noqdeen, oy rumeyn waayeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwaas ma aragtaa baan leeyahay yashtaruuna dalaalata, baadida la soo wareegayo oo hanuunkii iska wareejinayo, kuwaas wax lala yaabo weeye. Wa yuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu sabiila, an tadiluu inaad dhuntaan ood baadiyowdaan haddii mu'miniintii aad tihiin, asabiila waddadii xaqa ahayd inaad ka dhuntaan, siday ayaguba u dhumeen ayay jecel yihiin wey. Maadaama ayagu baadi ay ku sugan yihiin, inaad idinkuna ahlu dalaal aada noqotaan sidoodoo kale weeyaan waxa ay jecel yihiin. Marka waa acdaadiina, wax khayroo idinla jecel yihiin ma jirte, ogaada haddaa muslimiintii tihiin. Waatan Ilaahay akar min aaya uu noogu sheegay wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Waxay jecel yihiin siday u gaaloobeen inay idinkana u gaalowdaan oo aad isku mid noqotaan bay jecel yihiin, xagga kufriga aad iskugu mid ka noqotaan. Marka wayuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu sabiila, dariiqii xaqa ahaa inaad ka dhuntaan ood ka baadiyoodaan ayay doonayaan weeyaan. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum, wallaahu alle.
Allah subxaanahu wa tacaala aclamu allihii ogaansho badan weeye biacdaa'ikum, cadaawihiinna mid ogaansho badan weeyaan. Allah cadowgiinna aad buu u ogyahay. Macnaheedu waxa weeye Rabbi baa og oo aad u yaqaana cadowgiinna mu'miniintiiyey, sidaas buu Ilaahay idinkugu sheegaye ka digtoonaada. Faxdaruuhum, naasixa ka dhiganina alyahuudu waannasaara, nasaaxo dad idiin naseexaynayo ha u arkinina, waa cadowgiina weeyaan. Maxaa yeele waa cadowgaada, cadowgaaduna naasix marna kuma noqon karo. Waa ii naseexaynaya, maslaxadaydu ii wadaa inaad tidhaahdo gaal oo kaafir ah oo maaragtay xaaqid ah oo adiga iimaankaada neceb oo baadi kula jecel baa maslaxadaydii ii wado, maslaxad i gaarsiinaya adduun iyo aakharo, wax soconaya ma aha. Marka taasuu Ilaahay leeyahay wallahu aclamu biacdaa'ikum, Allah cadowgiinuu og yahay, wuu idinkaga digaya, wuu idinkaga digay. Goormo aayaddani soo degtay? Yacni 1400 iyo dhowr iyo 20 sano ka hor ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta muslimiinta waagaasaa loo sheegay. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka cadowgiisa inuu garto oo cadaawihiisa uu yaqaano, uusan naasix u arag, sidaasaa la doonaya weya. Wakafaa billaahi waliya, wakafaa billaahi Allah ayaa ku filan weliyan, weli oo amarkiina tawalliyo, maamulkiina yani maarata arrimihiina gacanta ku hayo, Rabbi baa idinku filan. Marka gaaladii awliyaha ka dhiganina, saasaa loo jeeda. Cadowgiinii dadaad walaayadana saarataan ood arrin taladiina u dhiibataan oo maslaxadiina idinkala taliya ha ka dhiganina. Wakafaa billaahi Allah ayaa ku filan nasiiran ay naasiran, mid gargaaro oo idinka idiin gargaaro Allah baa ku filan subxaana wa tacaala. Marka gargaarihiina waa Allahe, Allah ku tiirsade, gaal oo cadowgiina ah ha ku tiirsanina oo maaragtay yani dad naasiriina ha ka dhiganina weeyaan. Wakafaa billahi waliya wakafaa billahi nasiira. Ilahay baa kugu filan subxaana wa tacala. Haddaa mu'min tahay, rabbigaada ku kalsoonow, nasrigiisaad helaysaa markaad fiqad kaamila la timaadid weeyaan. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Min aladiina, yani jaar majruurkan ama mintan meesha ku jirta mar icraab ahaan bayaaniyay ka dhigaan oo waxay bayaan u tahay alam tara ila aladiina uutuu nasiiban, taas ayaa lagu bayaaninaya, bayaan laga dhigaa. Ama waxaa laga dhigaa khabar oo mubtadihiisii go-an yahay ayaa laga dhigaa. Haddii aan bayaan ka dhigno waxa weeye yani alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi baan soo aragnay. Min aladiina kuwii ah, kuwaas kitaabka la siiyey oo maaragtay baadida gadanayo oo idinka maaragtay inaad baadiyoodaan idinla jecelo cadowgiina ihi, min aladiina kuwii wey, kuwii ah weeyaan, kuwii wey, waa kuwaas weeyaan. Haaduu yahuudoobay, waa yuhuudda cadowgiina, acdaada aad leedihiin waa kuwii yuhuudda ahaa wey. Waa haddii aan minta bayaaniye ka dhigno weeyaan. Haddii aan khabar muqadama oo mubtadihiisa go-an yahay aan ka dhignana, sida maaragtay bacd alculamaa ay qabaan, siba weyn oo kaleeto iyo ku maaragtay wato, waxa weeye min aladiina kuwii way, kuwii bay ka mid yihiin, qawmun dad baa ka mid ah. Marka mubtadaha oo muakharkaas ka soo qadaro, qawmun dad baa ka mid ah. Min aladiina kuwii ayay ka mid yihiin haaduu yuhuudoobay, qawmun dad baa ka mid maarata, dad baa ka mid ah. Yuxarifuuna alkalima, qolo baa ka mid ah, qoom iyo dad baa ka mid ah yuhuudi, kulligood ma wada aha, qolaa ka mid ah. Yuxarifuuna bedelayo oo doorinayo alkalima, kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala, kelimadii Ilaahay oo kitaabkiisa ku tiilay doorinayo, bedelayo, can mawaadicihi, kelimkaasi boosaskiisii ka wareejinayo. Yuhuuddii qoom sidaasaa ka mid ah weeyaan, nooc dad sidaas oo kaleeta ah oo kitaabkii Ilaahay oo kitaabkii Tawraad ahaa taxriifinaayo ayaa ka mid ahoo bedelo. Laanna ataxriif waxaa la yidhahdaa, taxriifka culammada waxay ku sheegaan alimaalatu waalizaala la yidhahdaa, shayga oo macnihiisii laga qalloociyo iyo shaygoo la zuuliyo la tirtiro, labadaba waa la yidhaahdaa. Shaygoo la zuuliyo la tiro waa taxriif wey, oo bedelkiisii wax kale la keeno, ama shaygoo macnihiisii la bedelo oo la dooriyo, taxriifka waa la yidhaahdaa. Marka dadkaas yuhuudi, min aladiina kuwii waxaa ka mid ah, kuwii bay ka mid yihiin haadu yuhuudoobay, qawmun dad Yuxarifuuna doorinayo oo bedelayo alkalima, kalaamkii ilaahayaa loo jeeda, kitaabkii Tawraad ahaa weeyaan. Can mawaadicihi, boosaskiisi bay ka bedelayaan. Yani waxaa loo jeedaa yani yuziiluunahu can mawaadicihi wayajcaluuna makaanahu gayrahu. Yani intay tirtiraan kalaamkii ilaahay meesha ay ka tiraan ayay booskiisa waxay dhigaan hadal kaloo ayagu ay leeyihiin bay meesha geliyaan. Macnahaas waa la yidhaahdaa. Ama waxaa loo jeedaa wayata'awaluunahu calaa gayri ta'wiilihi wayufasiruunahu bigayri muraadi illahi caza wajal. Yani waxay ku tafsiiriyaan naski intuu yaallaa ma aynan bedelin, laakiin macnihiisii ayay doorinayaan, ay bedelayaan oo tafsiir baatil ah ayay ku xambaarayaan weeyaan. Tafsiirkii ilaahay ula jeeda midaan ahayn ayay ku fasirayaan, ay la imaanayaan. Marka taxriifka macnahaasaa la yidhaahdaa. Labadaa macno ayay culummadu taxriifka ku sheegaan. Taxriif marka la yidhaahdo waxa weeye shaygii lafdigiioo la bedelo, waxaa la yidhahdaa ibdaalu lafdin bilafdin aakhara. Lafdigii meeshan ku yaalay baa la bedeli, lafdi kaloo ayagu ay leeyihiin bay ku qoran, hadal kale ku qorayaan. Taxriifku waa nooc ka mida kaas. Ama waxaa kaloo la yidhaahdaa sarfu lafdi can macnaahu alxaq ilaa macna baatil, ilaa macna baatil. Lafdigii xaqa ahaa, macnihii ow lahaa ee xaqa ahaa, lafdigii sidiiba u yaalla ma tirtirayaan, laakiin macnihiisay ka wareejinayaan, macno baatila ayay u wareejinayaan, saasay samaynayaan. Marka labada macnoba way yidhaahdaan culammada, waa ay ku sheegaan. Macnahan dambe oo ah sarfu lafdi can macnaahu alxaq laga wareejiyaa, macnihiisi xaqa ahaa laga wareejiyo, waa tafsiirka ama ta'wiilka dadka ahlubidacana ay isticmaalaan. Ahlubidaca sidaasoo kale isticmaala. Aayaddan waa taxriifinaya, wuxuu rabay hawadiisii iyo madhabkiisii baatil ka ahaa ayuu ku rakibaya oo u jeedinaya, dhinaciisa u taxriifinaya. Xadiidkan macnihii ou lahaa xaqa intuu ka leexiyo buu macnihii baatilka ahaayo watay buu u leexinay dhankiisa weeyaan. Marka yani taxriifku labadaa macnoba waa lagu sheegaa. Waxay kaloo culammadu ku sheegeen taxriifka ay ku daraan, nebiga intay u galaan calayhi salaatu wasalaam oy su'aal weydiiyaan ayuu nebigu u warramaa waxay rabeen, wixii maarata xaqa ahaa markuu u sheego, markay ka soo tagaan kelimadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ayay bedelayaan oo takyiir ku samaynayaan. Kaasna way ku sheegaan culummadu wey. Waxay marka culummadu ka hadlaan ay yidhaahdaan, sida Ibn Qayim Aljawziya raximah llah fi kitaabihi Iqaafat Lahfaan markuu kaga warramayo Tawraad, waxay culammadu isku khilaaftaa buu leeyahay kitaabka Tawraad ah ee Yuhuuddu ay haysato ma la bedelay oo ma tabdiil ma ku dhacay, lafdigiisi ma la dooriyey, mise lama bedeline macnihiisaa la bedelay, ta'wiilkiisa tafsiirkiisaa la bedelay, lafdigii waa sidaas sidiisibuu u yaallaa kitaabkii Tawraad ah, ayay culamadu isku khilaafaan buu yidhi. Yani kitaabkiisa Iqaasat Lahfaanka sidaasuu ku odhanaya: qad ikhtulifa fi tawraati alatii biaydiihim hal hiya mubadalatun am itabdiilu waqaca fi ta'wiili duuna tanziil. Marka saddex ra'yi buu keenaya, saddex culummada aaraa ay qabaan ayuu keeni. Wuxuu leeyahay qolo waxay leeyihiin kitaabka Tawraad ahaayee Ilaahay uu soo dejiyey kulligiis dhammaantii yani waa mubadel, way wada bedeleen kitaabka Ilaahay o dhan maba ku yaallaba, kulli jeebkood waxa ayagu gacantooda ku qoreen ayay ku sameeyeen. Ilaa qoladaasi qayb ka mida wuxuu leeyahay ay ku xadgudbeen oo maaragtay yani aada ugu xeel dheeraadeen ay yidhaahdeen xataa waxa bannaan Tawraadda maanta ay haystaan ay sheeganayaan yajuuzu listijmaaru biha bay ay leeyihiin qaarkood. Yani kitaab Ilaahay maba ahaba, marka in lagu istijoodaaba banaanba, warqadihiisa intaa googoostina ku istijooto ayaaba bannaan ay leeyihiin, sababta kitaabka Ilaahay oo dhan waa bedeleen, waa alfaad ayagu ay leeyihiin. Qolo sidaasay qabaan oo maaragtay waa ra'yi ay wataan qolo culammada ka mida ay leeyihiin. Culamo kaleet wuxuu ka soo naqlinayaa oo dadka ahluxadiidka iyo ahlufiqiga iyo ahlukalaamka, wuxuu leeyahay takyiirka ama taxriifku wuxuu ku dhacay waa tafsiirka keliya ee ma ahan kelimadii lafdigeedii ma ahan bay leeyihiin. Lafdigii kuma dhicine fasirkeedii bay bedeleen, laakiin lafdigii sidii buu u yaallaa oo kitaabkii Tawraadaha waa Tawraadiisii, laakiin macnihiisay bedeleen oo macno kaleetay u sameeyeen. Macnahaas Yani iyadana waa macno labaad ay culammada qaar ku tagaan, sida Imaam Albukhaari oo kaleeto fii saxiixi oo ku leeyahay yuxarifuuna markuu ka warramayo, yani wuxuu leeyahay yuziiluuna buu leeyahay. Markaasuu yuziiluuna markuu yidhaahdo waxa weye walaysa axadun yuziilu lafda kitaabin min kitaab illah walakinahum yata'awaluunahu cala gayri ta'wiilihi, saasuu odhanaya. Yani waxa ay taxriifka ay la yimaadeen wuxuu leeyahay waa xagga macnaha, ama xagga lafdiga Ilaahay kitaabkiisa cid bedeli kartaahi ma jirto. Sidii uu Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka u soo dejiyey ayuu kitaabkaasi ugu jiraa. Marka macnihiisi unbay bedeleen yuhuuddii, sidaasay sameeyeen. Waa macno labaad weeyaan. Qolada saddexaad labadooday dhexdhexaysanaysaa oo waxay leeyihiin yani maaragtay waa la ziyaadiyey, qayb ka mida ziyaado waa lagu daray oo waxaan kitaabka ka mid ahayn way ku dhex dareen, macnihiina way dooriyeen qaar ka mid ahoo yani maaragtay in yaroo ka mid ahna takyiiray ku sameeyeen ay leeyihiin. Adiga qolana sidaasay leeyihiin, laakiin wallahu aclam macnaha qolada ahlulxadiidka iyo ahlufiqiga hadalkooda baad moodaa inuu yahay kitaab inuu toosan yahay. Kitaabka Ilaahay cidna ma bedeli karto waxa weeyaan, laakiin macnihiisa inay taxriifiyeen oo ay bedeleen ayay u muuqanaysaa weeyaan. Marka kitaabkaas yuhuuddi waxaa ka mid ah dad Ilaahay kalaamkiisii bedelay oo boosaskiisii ka wareejiyey oo macnihiisii dooriyey. Wayaquuluuna samicnaa wacasaynaa. Wayaquuluuna yuhuudi waxay leeyihiin marka ay nabiyullaahi Maxamed u yimaadaan oo rasuulka oo wax maaragtay ay dhegaystaan oo awaamir ama nawaahi ou siiyo, waxay yidhaahdaan wayaquuluuna waxay yidhahdaan yuhuudii samicnaa waan maqalnay, ay samicnaa qawlaka ya Muxamed, hadalkaadaan maqalnay, wacasaynaa waanan caasinay. Marka wacasaynaada afka kama odhanayaane ficilkoodii baa ka muuqanaya. Markay nabiga la joogaan samicnaa bay leeyihiin, laakiin markay ka soo baxaan cisyaankii bay la imaanayaan oo way ku caasiyeen weeyaan. Samicnaa wacasaynaa, waan maqalnay warkaagii waana ku caasinay, bimacnaa kuma ateeci mayno waxaa tiri weeyaan. Sida masalan yani maaragtay Mujaahid iyo Ibnu Zayd ay ku fasirayaan samicnaa maa qultahu ya Muxammadu walaa nutiicuka fiihi bay leeyihiin. Waxaad leedahay hadalkaagi waan maqalnay, laakiin kuma ateecayno, kugu raaci mayno, waxaad na farayso yeeli mayno weeyaan. Wasmac maqal bay yidhahdeen Nebi Maxamedow, hadalka aan ku leenahay maqal, yacni ismac maa naquulu laka wey, waxaan ku leenahay warkeenna adiga maqal, hayra musmacin, yacni laa sumicta, yaan lagu maqlina, idan alle yaan lagu maqlin, saas oo kale weeyaan. Cid kuma maqashee, waa habaar wey, waa ducaa, waa ducaa calayhi baa la yidhahda, nabigay habaarayaan calayhi salaatu wasalaam. Ismac maqal xaala kawnika hayra musmacin, mid la maqlo adoon ahayn, dadku yeena warkaada maqlin oo ateecini, na maqal annaga warkeena, saas oo kale bay leeyihiin. Nabigay ku habaarayaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma arkaysaa? Waa macnahaas ay culammada ku fasiraan ismac maa naquulu laa sumicta, yaan lagu maqal, idan alle yaan lagu maqlin, saasoo kale adoo yiroo kale la mid tahay. Walidaalika Mujaahid iyo maaragtay Xasan Basri markay fasirayaan macnahaasoo kale ku fasiraan ismac hayra maqbuulin minka, na maqal warkeenna bay leeyihiin, yacni maaragtay maqal warka mid la aqbalo adigoo aan ahayn, yani lagu aqbali maayo, dadka ku aqbali maayaan, yaan lagu aqbalin sidaas oo kale. Marka hadalkaas bay nebiga ku oran jireen. Waraacinaa bay yidhaahdeen markay nebiga u tagaanna, waraacinaa, raacinaa kelimadaas bay yidhaahdeen. Raacinaada waxaa la yidhaahdaa waa kalimatun daatu wajhayni, kelimo oo laba weji leh weeyaan, laba weji bay leedahay. Khayrna waa loo adeegsadaa, sharna waa loo adeegsadaa. Haddii khayrka loo adeegsado raacinaada macnaheedu waxa weeye raaqibnaa wandurnaa nukallimak, yacni maaragtay noo koro, noo kaadi oo maaragtay nasug, yacni maaragtay aan kula hadalne, saas oo kale bay la mid tahay. Raacinaa na ilaali, na dhowr oo kelimadeeni sug weeyaan, hadalkaas oo kale waa la yidhaahdaa. Sharna waa loo isticmaalaayo, waxay leeyihiin waxay u eg tahay kelimadani kelima cibraaniya oo yuhuudda kelimaadka ay ku hadasha afkoodii ah oo macno shar ah ku tusinayo oo isku caayaan, oo marka waxay leeyihiin waa kelimad oo doqonnimo ku tusinayso. Marka min arucuuna oo kalebaa laga keenay leeyihiin.
Raacinaa marka doqonkeenniyo oo kale bay noqonaysaa marka sidaa la yidhahdo, doqonkiiyo alaxmaq oo kale bay ku fasirayaan. Marka ayagu dhanka khayrka uma jeedaane, dhanka shartay u jeedaan. Raacinaa nabigay ku jeedaan, maaragtay cayda oo luqadoodii ah ayay ku caynayaan, oo rucuunadii oo xamaaqadii iyo doqonnimadii ah ayay ku leeyihiin. Hadalkaas bay yidhahdeen. Maxay u odhanayaan? Layan bialsinatihim, layan liajli layin. Marka layanta mafcuulu lahu baan ku nasbinaynaa, mafcuulu min ajlihi ayaa lagu kordhigaya. Layan liajli layin, laabid iyo leexin, bialsinatihim carabiyadooda ay ku laabayaan xaqii oo baatilka ay ku laabayaan, xaqii bay ka leexanayaan, baatil bay u leexanayaan darteed bay sidaa u leeyihiin. Iyo wa tacnan durid oo fi diini diinka la duro, yani qadxan fi diin, diinka oo la duro ayay maaragtay sidaa u leeyihiin. Kalimaadkaa markay leeyihiin wasmac hayra musmacin waraacinaa markay leeyihiin, wax ka leexasho xaqay ka leexanayaan iyo durid ay maaragtay diinta ay durayaan. Walidaalika culummadu waxay leeyihiin wa tacnan fi diinida waxaa loo jeedaa nabigay waxay ku oran jireen calayhi salaatu wasalaam, low kaana nabiyan lacalima anna nasubuhu. Hadduu Nabi Maxamed nebi ahaan lahaa wuuna garan lahaa inaan caynayno markaan leenahay wasmac hayra musmacin waraacinaa iyo aan leenahay, wuuna fahmi lahaa hadduu nebi yahay, laakiin nama fahmi karo oo nebi ma ahan. Hadalladaas waa tacni fi diin wey, hadalkaasay leeyihiin. Marka kelimadaas waa kelima daati wajhayn ah oo la adeegsan karo weeyaan. Sidaas darteed muslimiinta Ilaahay wuu ka reebay inay raacinaa yidhaahdaan. Maxaa yeele nebiga markuu qur-aanka yacni saxaabada u meerinayo, dadkii qoran jiray ay qoranayaan, ayay marka in ay ka degdegaan qoraalka nebiga qoraalkiisii ayay yani yeerintii nebiga u yeerinayay bay ka daahayaan. Markaasay dhihi jireen raacinaa yaa rasuul Allah bay saxaabadu dhihi jireen. Waa kelima carabiya wey, na ilaaliyo, noo koro, bal noo kaadi wey, noo sug ayay odhan jireen. Markaasay ka faa'iidaysteen kuwan oo raacinaa maadaama kelima cibraaniya oo nebiga lagu caay, kelimad caaya ay tahay, ayay nebiga ugu adeegsan jireen, raacinaa bay ayagana odhan jireen. Sidaas darteed suurat albaqara waataan ku soo marnay, Allah uu ka reebay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurnaa wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Laa taquluu raacina, waa tii la soo yiri, ha odhanina raacinaa, nebiga ha ku dhihinina, iska daaya maadaama kelimad lagu soo gabanaya ay tahay, ha dhihinina, waxaad tidhaahdaan undurnaa dhaha, noo koro, noo kaadi Nabi Maxamed oo noo sug, sidaa ku idhaahda. Yani taasoo kale bay yidhahda. Marka hadalladaas waxay ula jeedaan layan bialsinatihim. Layanta asalkeeda lowyan ayuu ahaa bay yidhaahdaan marka la iclaalinayo lowyan. Marka waawga iyo ya hadday kulmaan waa qaacida sarfiya la yidhahda, ida ijtamacat alwaaw walyaau wa sabaqa ixdaahuma bisukuuni qulibat alwaawu yaaan wa udqimat alyaau fi lyaai baa la yidhahdaa xagga sarfi ahaanta markay iclaalka ay tacliilinayaan. Waxay yidhaahdaan lowyan buu ahaa, waaw baa horeeyo reeban, yana way dambaysaa oo fatxisan oo kor dhigan. Marka mar haddii ya-daasi reeban tahay, waawda ay reeban tahay, waawdii baa ya loo bedelay. Markii loo bedelo qaacidadii idqaamkaa haysataa, ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalima wa sabaqa ixdaahuma bisukuun udqima axaduhuma fi laakhir. Markaasaa labadoodii ya, labadii ya laisku shiday, markaasaa layan la yidhi. Waa taas weeyaan, waa la isdhexgeliyaa. Marka layanta waxa weeye waa lowyan, bimacnaa lawaytu lamra baad dhihi, arrinkii baan laabay. Yani fulaanun lawa cunuqahu, luquntiisuu laabay, sidaa u tidhahdidoo kaleeto weeyaan. Marka layan bialsinatihim, laabid oo carabkooda ay ku laabayaan darteed oo xaqi ay ka leexinayaan, iyo wa tacnan fi diini, yani durid ay maaragtay diinkii durayaan, ayay hadalladaasi raacina iyo wax lamidkaa uleeyihiin wey. Haddaba hadalkii u habboonaa ee islaamnimo iyo diin iyo khayr tusin lahaa ayuu Ilaahay tusinaya, tii u khayrka badnaan lahayd. Walow annahum kuwaa yuhuudda ah qaaluu hadday odhan lahaayeen samicnaa waan maqalnay waxa aadna leedahay Nebi Maxamedo, waan maqalnay, wa atacnaa waanan ateecnay oo waan ogolaanay amarkaagii. Meesha ay ka yidhaahdeen wacasaynaa, hadday ka odhan lahaayeen wa atacnaa, samicnaa wacasaynaa bay dhaheen, samicnaa wa atacnaa hadday dhihi lahaayeen, arrinkaagi waan ogolaanay waan ku ateecnay dhihi lahaayeen, wasmac maqal keliya ee ku ekaysan lahaayeen, hadalkeenna na dhegayso.
Oo aynan ku dari lahayn hayra musmacin wey. Meesha hayra musmacin ka yidhaahdeen, yaa lagu maqlin, idam alle yaa lagu maqlin meeshay ka yidhaahdeen, hadday wasmac keliya ku ekaysan lahaayeen, wandurnaa hadday dhihi lahaayeen, noo kaadiyo na sug oo maaragtay na koro, bedela raacina meeshay raacina ka odhanayeen, wandurnaa hadday dhihi lahaayeen, noo kaadiyo maaragtay na sug hadday odhan lahaayeen, lakaana hadalkaas oo maaragtay samicnaa wa atacnaa wasmac wandurnaa ayaa wuxuu ahaan lahaa khayran mid khayr badan lahum, ayaga u khayr badan buu noqon lahaa weya. Yani wuxuu uga khayr badnaan lahaa mima qaaluuhu, hadalkii ay yidhaahdeen oo sabbiga iyo taxqiirka iyo tacni fi diini tusinayay, ujeeda kaas baa uga khayr badnaan lahaa wey. Laakiin Allah wuxuu leeyahy khayrka Ilaahay ma waafajinin, yani maaragtay yani way ka leexdeen weeyaan. Walow anahum yuhuudii qaaluu hadday odhan lahaayeen samicnaa waan maqalnay, wa atacnaa waan ateecnay, badela qawlihim samicnaa wacasayna, wasmac Allah yani Nebi Maxamedowna maqal hadday dhihi lahaayeen, badela qawlihim wasmac hayra musmacin, waraacinaa wandurnaa hadday dhihi lahaayeen, badela qawlihim waraacinaa, raacinaa meesha ka yidhaahdeen, wandurnaa hadday dhihi lahaayeen, lakaana hadalkaas ayaa wuxuu ahaan lahaa khayran lahum mid u khayr badan ayuu u khayr yani uu noqon lahaa, wa aqwama mid toosnaan badanna uu maarata noqon lahaa weeyaan. Yacni mid cadaalad badan oo kaga ka munaasabsan hadalkoodii hore ayuu hadalkaasi noqon lahaa weeyaan. Laakiin ma aynan yeelinoo ma aysan oranin hadalkaas, kufrigoodii bayba daa'imeen. Walaakinse ma aynan yeelin, lam yaquluu dalika wey, walaakin lam yaquluu dalika, hadalkaas ma aynan oranin, sidaas darteed kufrigoodii bay daa'imeen. Sidaas darteed buu lacanahum allahu, Allah uu u lacnaday oo naxariistiisii uga fogeeyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda ayuuna raxmadiisii iyo naxariistiisii uga dheereeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u lacnaday wey. Kolka falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilan, in yar mooye ma rumaynayaan wey. Yani ilaa qaliilanta waxay culamada qaar leeyihiin ilaa iimaanan qaliilan, iimaan yar un bay rumaynayaan. Waa maxay iimaanka yarka ihi? Waxa weeye aliimaanu libacdi alkutubi waalkufri bibacd duuna bacdin, aliimaanu yani bilkutub libacdi alkutubi duuna bacdin wa bibacdi arusuli duuna bacdin. Rususha qaarna way rumeeyaan, qaarna way beeniyaan. Kutubta qaarna way rumeeyaan, qaarna way beeniyaan. Oo waa tii afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin oo kale la mid tahay. Marka falaa yu'minuuna ilaa qaliila, iimaan yar mooye wax kale ma rumeeyaan. Macnahaas waa la yidhaahdaa. Ibnu Katiir oo kale laakiin wuxuu leeyahay isaga markuu fasirayo, waalmaqsuudu anahum laa yu'minuuna iimaanan naafican. Iimaankan waa iimaan Daahir oy dadka tusinayaane, iimaan wax anfaco oo iimaan dhab ah ma ay laha buu Ilaahay maarata Allah leeyahay. Macnahaas Ibnu Katiir ku fasiraya weeyaan. Falaa yu'minuuna ma rumeeyaan ilaa qaliilan, in yar mooye, yani iimaan wax anfaca ma rumeeyaan oo kale weeyaan. Ya ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalna musadiqan lima macakum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha cala adbaariha aw nalcanahum kama lacanna asxaaba asabt. Ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina uutuu lkitaaba, ya ayuha aladiina kuwiiyow, uutuu lkitaaba kitaabka la siiyeyow, kuwii kitaabka la siiyow, aaminuu rumeeya, aaminuu rumeeya, bimaa kitaab rumeeya, nazalnaa aan dejinnay oo nabiyullaahi Maxamed aan kusoo dejinnay, musadiqan xaala kownihi musadiqan, isagoo a mid rumaynayo, limaa macakum waxa idinka miciina oo hoosaysataan oo Tawraad iyo Injiil ah rumaynayo. Marka aladiina uutuu lkitaaba waa alyahuudu waalnasaara wey, yahuud iyo nasaara loo jeedaa. Dadkii kitaabka la siiyey waa ayaga. Waxaa leeyahay horay haddaad kitaab ula haydeen, haddaa Ilaahay nabiyullaahi Maxamed soo diray, kitaabkiinii mid lamid ahoo rumaynayo aan beeninaynin ayuuna Rabbi subxaana wa tacaala la soo diray. Sidaas darteed waxa weeyaan yani rumeeya buu Ilaahay leey subxaana wa tacaala leeyahay nabiyullaahi Maxamed iyo kitaabkiisaas rumeeya. Ya ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyeyo yuhuud iyo nasaarow, aaminuu rumeeya, bimaa kitaab rumeeya, nazalnaa aan dejinnay.
Musadiqan asagoo a mid rumaynayo kitaabkaasi, limaa macakum, idinka wixii miciina ahdayo aad haysateen oo kitaabka Tawraad iyo Injiil aanan khilaafsanayn, wixii uu amraya xaggii tawxiidka iyo caqiidadii iyo khayrkii, wixii wanaaga ayuu farayay, ayuu kana u faraya wey, isma khilaafsana. Kitaabkaas rumeeya. Min qabli an natmisa wujuuhan, min qabli an natmisa, inta aanan tirin horteed, wujuuhan wejiyaal intaanan tirin, wejiyaal intaanan tirin oo tamsi aanan ku samaynin, oo kolkaa markaan tirnana fanaruddahaa aan celinno wujuuhdii calaa adbaarihaa, dhabarkeeda iyo gadaal aan u celinno. Intaanan u celinin horteed oo wejiyadiina aanan tirin ka hor, kitaabkaas kutubtiinnii rumaysan rumeeya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka tamsiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa, markii atamsu xagga luqada waxay yidhaahdaan waa istisaalu athar shay, istisaalu athar shay, shayga raadkiisa oo la tirtiro. Oo masalan waxa weeye, yacni wejiga wuxuu leeyahay aathaar fara badan uu leeyahay, san baa ku yaallo, af baa ku yaallo, indhaa ku yaallo, waxaasoo dhan buu wataa. Inaan waxaasoo dhan tirin, yani inta haddii la tiro waa istisaala lagu sameeye, waa la jirid gooyey, waa la maarata waa la cirib tiray weeyaan. Marka shayga oo la cirib tiraa la yidhaahdaa. Marka min qabli an natmisa wujuuhan waxaa loo jeedaa min qabli an namxuwa suwaraha min caynin wa anfin wa famin wa xaajibin falaa yabqa lahu samcun walaa basarun walaa athar. Saasay culamadu ku fasiraya. Yacni intaanan tirin wejigiisa, indhihiisii, sankiisii, afkiisii, yani xiribyadii maaragtay indhaha korkooda ahaa, maqalkiisii, waxoo dhan aanan tirin oo wax u baaqi noqda aan la arag. Markii intaa la tiro dabadeed haddana fanaruddaha aan u celinno calaa adbaariha, dhabaryaalkeeda aan u jeedino, wejigiisa dhan inta la jeediyo halkaa loo jeediyo, meesha dhabarka xaggiisa la xijiyo. Intayna arrinkaa dhicin ka hor yani kitaabka rumeeya baa leeyahay. Haddaydan sidaa yeelin, Ilaahay subxaanahu watacaala waa idin bedelaya wey. Walidalika Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu dhihi jiray markuu fasirayo tamsuhaa, atamsuda waxaa loo jeedaa buu le an tacmiya, inay indha beesho oo qofkii wejigii indhihii ou yani wejigii indhihii laga tiro ayaa la yidhahdaa. Fanajcaluhaa qafan, marka fanaruddaha calaa adbaariha, aan qoor oo kale aan ka dhigno, inta la tirtiro sida qoortoo kaleeto lagaa dhigo, meel aad leedahay bay aynan jirin. Macnahaas ayuu ku fasiraa weeyaan. Marka waa tahdiid wey, war intaynan cuquubadaa idinku dhicin horteed kitaabkaan rumeeya, saasaa loo jeedaa weeyaan. Aw amase nalcanahum, yani asxaabu lwujuuhdaas, wejiyadaas dadkeedii, yani intaanan lacnadin, ay min qabli an nalcanahum wey, intaanan lacnadin horteed rumeeya, intaanan idin lacnadin wey. Nalcanahum, wujuuhdaas aan lacnadin oo naxariisteenna aanan ka fogeynin. Ama lacnada waxay leeyihiin culammada halkan waxaa loo jeedaa waa almaskhu, tirid ayaga oo la bedelo, loo bedelo yani bilqiradati waalkhanaasiir, in daayeero iyo maaragta doofaarlo laga dhigo oo kale ayaa lacnada loo jeedaa. Ow amase nalcanahum, aan lacnadinoo maski aanan ku samaynin. Maxaa kamaa lacannaa, sidii aan yani u masakhnay markaan lacnayn dabadeed asxaab sabti, maalintii sabtida ahayd dadkeedii, asxaabteedii, sidii aan u lacnadnay oo maskiga ugu samaynay oo aan ugu bedelnay daanyeero oo kale aan uga dhignay, intaanan ayagana maski ku samaynin horteed hadda ha rumeeyeen weeyaan. Saasaa loo jeeda. Maxaa yeelay asxaabu sabti insha Allah waa arki doonaa fi suurati Alacraaf, markaan tagno ayaan ku arki doonaa biidn illahi tacaala. Dadkii maalinta sabtida yahuudii loo diiday inay maalinka sabtidaa ugaarsadaan oo badda ay ka jillaabtaan loo diiday bay ahaayeen. Xeelay la yimaadeen, waa kuwii markaas maaragtay xeelaystay oo ku xadgudbo, ictidaa ku sameeyey. Taas buu marka Ilaahay bedelay cuquubada oo ku rida waxay ahayd aayadda waxaa was'alhum can alqaryati alatii kanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim, ilaa soo wad aakhirka aayadaha saa usoo wadid. Allah wuxuu yidhi falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Maski baa lagu sameeyey, sooma jeed? Markay ku xadgudbeen wixii laga reebayay, amarka Ilaahay ay diideen, ayuu Rabbi wuxuu yidhi kunuu qiradatan khaasi'iin, waxaad noqotaan daayeero Maaragtay noqdaba Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Marka intaanan maski idinku samaynin, lacnadan waa bimacna maski wa oo daayeero aynan idinka dhigin horteed rumeeya Nabiyullaahi Maxamed iyo kitaabka Ilahay usoo dejiyey wey. Wa kaana amrullahi, Ilaahay amarkiisa, Allah amarkiisa wuxuu ahaaday mafcuulan ay kaa'inan mawjuudan laa maxaalata. Amarka Alle subxaana wa tacaala waa mafcuulan, mid la falo weeyaan, waa shay siduu Rabbi u sheegay u dhacayo. Ballantaa tahdiidka Ilaahay uu idinku hadiday haddii aad samayn weydaan waa idin bedeli karaa Ilaahay subxaana wa tacala, arrinkiisna cid ka hor istaagi karto lama arko. Walidaalika aayaddaa markuu Ibnu Kathiir raximah llah uu fasirayo wuxuu leeyahay waa matal iyo tusaale oo Allah subxaana wa tacaala uu u sameeyey dadka xaqa ka jeesto oo baatilka u leexdo, ayadoo ariiqii oo u caddaaday dabadeed baadida aado oo halkaa u leexdaa. Yani matal Ilaahay uu sameeye wey, tusaale Ilaahay uu sameeye weeyaan. Cid alle ciddii markay xaqa u caddaato qaadan weydo, raaci weydo, ka leexataa, inuu Ilaahay ciqaabayo, lacnadiisa iyo kulli uu ku ridayo. Waa matal iyo tusaale uu Rabbi usoo qaatay weeyaan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha alle yakfiru wuu dhaafaa. Ina Allaha laa yakfiru, ina Allaha alle subxaana wa tacaala laa yakfiru ma daayo, laa yakfiru licabdin addoon uma daayo weeye, ay licabdin addoon Ilaahay uma daayo, an yushraka inuu wadaajiyo, yani addoonkii, bihi ay billaahi alla inuu wax la wadaajiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala marna uma daynayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Marka shirkiba hadduu qofku ku dhinto asagoo Allah makhluuqiisa qayb kamida la wadaajinayo, hadduu sidaa ku tago oon ka tooba keenin sidaa ku dhintaa, Allah subxaana wa tacala u cafin maayo. Ina Allaha alle laa yakfiru ma cafinayo oo dhaafi maayo an yushraka bihi, yani min an yushraka bihi in loo shariig yeelo Allah uma daynayo. Shirki iyo wadaagsi Ilahay lala sameeyo Ilahay ma daynayo. Haddaad dhagax la caabudo, haddaad maaragtay geed la caabudo, haddaad xayawaan la caabudo, haddii aad qabri la caabudo, haddii aad maaragtay dad awliyaha saalixiina la caabudo, haddii aad ambiye iyo malaa'ig la caabudo, Ilahay ku dayn maayo. Sababta cibaadada keligiisa iskale subxaana wa tacala. Waxa aan tirinayn oo dhan Ilaahay addoommo u yihiin, cibaado ma leh. Baryadaysan lahayn oo lama baryi karo, Ilaahay basaa baryada iskale. Tala saarashaysan lahayn, Allah baa la tala saartaa. Dhib markuu kugu dhaco qaylada loo qayshado gargaar doonka Ilaah baa iskale, ayagu ma laha. Magangalka Ilaah baa la magan galaa. Yani mujeeda waxaasoo idin oo tawxiidkii ka mid ah, yani Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Haddii waxaas qofka uu la wadaajiyo makhluuq Ilahay makhluuqaadkiisa ka mid ah, ama jinni ha noqdo, ama insi ha noqdo, ama xayawaanaad ha noqdo, ama jamaadaad iyo geeda ha noqdee, qofkii la wadaajiyo oo sidaa ku tagaa oo ku dhintaa, Ilaahay subxaana wa tacala marna ma cafinayo, loo cafin maayo, waa la cadaabi weeyaan. Wayakfiru Ilaahay wuu dhaafaa, Allah wuu dhaafaa maa duuna dalika, shirkigaa wixii ka soo haray Ilahay dadku waa u cafiya. Laakiin you cafini? Liman yashaau, qofkuu doono, cidduu doono oo mashii'adiisa ay ku dhacdo ayuu Rabbi u daayaa subxaana wa tacaala weeyaan. Marka qofka shirki aan la imaanin laakiin macsi la yimid, macsidaas yani isagoon ka tooba keeninna ku dhintaa, isagoo macsidii ka tooba keenin sidaa ku dhinto, waa taxta mashii'ati illahi subxaana wa tacaala. Mashii'ada Ilaahay dhexdeedu ku jiraa. In shaaa cadabahu wain shaaa cafaa canhu. Ilahay Allah hadduu doono wuu cafin, hadduu doonana wuu cadaabi. Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Walidalika Ibn Jariir Atabari raximah llahu fi tafsiirihi wuxuu ku leeyahay: qad abaanat hadihi alaaya, aayaddan waxay caddaysay buu yidhi, ana kula saaxibi kabiiratin fii mashii'ati illahi caza wajal. Qof kasta oo kabiiro la yimaado oo sidaa ku dhinto isagoona tooba keenin inuu yahay taxta mashii'ati illahi. In shaaa cadabahu wain shaaa cafaa canhu. Hadduu doono Rabbi waa cadaabi, hadduu doonana Ilahay waa cafini. Goorma laakiin? Maa lam takun kabiiratuhu shirkan billahi caza wajal, haddaysan kabiiradiisu ahayn shirki. Ila shirki waa min yani akbar lkabiira, kabiira midka ugu weyn waa shirki waay. Shirki Ilahay ma cafinaayo. Wixii ka soo haray waa taxta mashii'ati illahi subxaanahu watacaala weya. Addoonka Ilahay waa u dayn karaa, hadduu doonana mashii'adiisa ay keentona waa u ciqaabaya. Madhabkaasna waa madhabka ahlu sunnuhu ay qabaan.
Oo khilaafsan dadka ahlu bidaca madhabkooda khilaafsan wey. Almuctasilatu walkhawaarij madhabka ay qabaan oo khilaafsan yahay, oo ah qofka hadduu saaxibulkabiira yahay oo kabiiradii asagoon ka tooba keenin oo ku dhinta, ahlu sunnuhu sidaanay qabaan oo ahaa inuu taxta mashii'at illahi yahay, Ilaahay subxaana wa tacala inuu cafin karo, ciqaabina karo. Laakiin ayaga waxay leeyihiin khawaarijta iyo muctasilada mukhallad fi nnaar, waa la naaraya, naartoona ku waarayaa bay leeyihiin. Ahlu Sunna waxay leeyihiin xataa hadduu naarta galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadligiisa uu ku geeyo, laa yukhalladu fi nnaar, laguma waariyo naarta. Qofka ahlu tawxiidka ah ku waari maayo, Ilahay uu ka soo saari. Qofkii man kaana fii qalbihi midqaalu daratin min iimaan, in yar oo iimaana qofkii qalbigiisa ku jirto, naarta lagu waarin maayo, xataa hadduu galo waa laga soo saaraya. Waa madhabkaas ahlu sunnuhu ay qabaan. Walidalika xadiid Imaam Albukhaari, Imaam Muslim iyo Axmed, Imaam Axmed fii musnadihi uu ku warinaayo xadiid Abi Darin radi allahu canhu, wuxuu leeyahay nabigeena ana rasuula Allahi sal alay slam qaal, nabigeena wuxuu yidhi: ma min cabdin qaala laa ilaha ila Allah uma taaba uma maata cala dalika ila dakhala aljanna. Wuxuu leeyahay ma min cabdin, addoon ma jiro, qaala laa ilaha ila Allah, kalimatu tawxiid wa kalimat likhlaas la yimid, qofkaasi ma jiro, uma maata cala dalika, tawxiidkaas ku dhinto, ilaa hadduu jiro dakhala aljanna. Qofka hadduuba laa ilaha ila Allah u yidhaahdo, iimaan oo ku dhinto, uusan shirki ku dhimanin, waxa weeye jannada ayuu gelayaa. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi Abu Darin, qultu wain zanaa wain saraq, hadduu zinaysto waxado, rasuulkii Allow ka waran? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraq, xataa hadduu zinaysto waxado, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisuu geynaya. Saddex jeeruu ku celiyey: qultu wain zanaa wain saraq, qaala wain zanaa wain saraq, qultu wain zanaa wain saraq, qaala wain zanaa wain saraq. Markaasuu markii afraad ayuu nebigu wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraqa calaa raqmi anfi Abi Darin, yani bilkhasa bay kugu tahay buu yidhi, yani maaragtay adiga Abu Dar ah laftiisa saasuu ku leeyahay, adoo ogolayn xataa wuxuu leeyahay wain zanaa wain saraq, qofkaas jannaduu gelayaa. Markaas Abu Hurayra, Abu Darin, Abu Dar wuxuu ka soo baxay, fakharaja Abu Darin wahuwa yajuru izaara, nabiga majliskiisoo ka soo tegay asagoo odhanaya, wahuwa yaquul wain ragima anfu Abi Darin, ta asagoo ku celcelina hadalkii nabiga ku celcelinayo ayuu nabiga ka soo tegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka hadduusan shirki ku dhiman oo macsi oo ku dhinto, waa taxta mashii'at illahi wey. Nabiga markuu leeyahay dakhala aljannada, waxa weeye akhiiran jannada waa gala, xataa haddii lasoo naaro oo naarta u gala ku waari maayo, jannada Ilaahay buu marka dambe gelayaa weeyaan. Allah marka sidaas uu leeyahay. Shirkiga marka waa shay aad iyo aad u adag wey, in aad la iskaga ilaaliyana u baahan. Sababtu waxa weeyaan, yani axaadiista waad ogtihiin shirkiga tilmaamayso, xadiis Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, xadiis Cabdullahi bn Mascuud, wuxuu yidhi: qultu ya rasuula Allah, nabigan waxaan weydiiye buu yidhi, ayu dembi acdam, dembi la gala keebaa ugu weyn? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqa, inaad rabbigaaga matiil u samayso, axad lamid ah oo kale aad yani siduu cibaadada uleeyahay axad kaloo uleh inaad la garab istaajiso Ilaahay asagoo ku abuurtay adiga, cidaana ku abuuranin inaad kala mid dhigto Allah subxaana wa tacaala, waa dembiga kan ugu weyn weeyaan. Marka shirkiga aad iyo aad dadka inay iskaga ilaaliyaan ma ahan. Markii shirki la yidhaahda iyo kufri asujuudi lisanam keliya ay wadaadada ku miisaaliyaan ma ahe, wixii aan tirinayno o dhan waxa weeye shirkigaas ay soo wada gelayaan weeyaan. Wixii aan tirinayno o dhan shirki bay soo gelayan haddaad cidaan Ilaahay ahayn aada u gudbiso. Marka wuxuu Rabbi addoommadiisa kala goonida noqday Allah loo daayey subxaana wa tacala, keligiisa loo daayey. Waman yushrik billahi, qofka Ilaah Allah subxaana wa tacaala la wadaajiyo khalqigiisa, faqad iftaraa, qofkaasi wuu abuurtay, isman, dembi ayuu abuurtay, dembiga oo cadiiman weyn ayuu abuurtay buu la yimid weeyaan. Faqad iftaraa isman cadiima, yacni qofka shirkiba sameeyo waxa weeye dembi aada u weyn, ismi yani maarata masabidaad iyo iftiraa buu la yimid weeyaan. Ikhtalaqa, yani faqad iftaraa wakhtalaqa isman cadiiman. Maxaa yeelay qof aanan cibaado mutaysanin markuu yidhahdo cibaada uu leeyahay waa ismi wey, waa dembi weyn wey. Qof aan cibaadaba astaahilin inuu Ilaahay la simaa waa iftiraa weeyaan, waa maaragtay yani been abuur weeyaan iyo dembi aada u weyn weeyaan. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiila. Alam tara, ma aragtaa Nabi Maxamedow, ila aladiina kuwii yuzakuuna Tahiraayo oo ammaanayo anfusahum naftooda tahirayo, kuwaa ma aragtaa? Yani la yaab wey, waa tacjiib wey. Nabigaa la leeyahay la yaab dadkaa, dad ayaga is ammaanayo oo naftooda taskiya u samaynayo, dadkaas bal la yaab baa la leeyahay oo yahuudi ah weeyaan. Leanna waxaa la yidhaha ataskiyatu wa altathiiru waltanziih. Taskiyada sidaasaa la yidhahda, waa qofka yani maarata istahiro, isnasaqo, waxoon oo dhan ba iska fogeynaya, kaasaa la yidhahda. Kolka aayaddan sababta ay ku soo degtay, sida alimaamu albagawi fii macaalim tanziil oo ku soo guurinayo, wuxuu leeyahay yani koox Yuhuudda ka mid ah ayaa ilmahoodii intay soo wateen ayay nabiyullaahi Maxamed u yimaadeen. Markaasay nebigu waxay ku yidhaahdeen: yaa Muxamedu, hal calaa haaulaa'i min dambin? Ilmaha yararkaa oo aan wadano carruurteennaana wax dembiya miyay leeyihiin diintaada markii loo fiiriyo? Markaasuu nebigu yidhi: laa, carruurtaan xaddu takliifba maba gaarinba, waxba ma laha. Markaasu waxay yidhahdeen: wamaa naxnu ila ka hay'atihim. Maqsadkooda intaas way, annaguna ayagun baa la mid nahay dhan haddaan maarata reer Bani Israa'iil nahay, kuwaasoo kale aan la mid nahay bay yidhahdeen. Maa camilnaa binnahaari yukafaru cana billeyl, wamaa camilnaa billeyli yukafaru cana binnahaar. Habeenkii waxaan samayno maalintii baa naloo dhaafaa, wixii gafa maalinta naga dhacana habeenkii baa naloo daaya. Marka kuwaan oo kale siday u dahiran yihiin inaysan dembi ulahayn baanan annaguna dembi ulahayn bay leeyihiin. Hadalkaasay leeyihiin. Markaasaa aayaddana soo degtay buu leeyahay: alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illahu yuzakii man yashaa. Walidalika yani Qataada oo kale iyo Xasan Albasri iyaguna waxay leeyihiin aayaddan fi lyahuudi waannasaara labada wada jirtay ku soo degeen bay leeyihiin. Alyahuudu waannasaara ayay ku soo degeen markay yidhaahdeen naxnu abnaau llahi wa axibaa'uhu. Ibnu Zayd oo kale wuxuu ku kordhinayaa markay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw Nasaara. Yani waxay dhihi jireen naxnu abnaau llahi wa axibaa'uhu, inamadii carruurtii Ilaahay baa nahay iyo dadkuu jeclaa ayaa nahay bay ohan jireen. Waxay odhan jireen jannada cid aan yuhuud ahayn ma gelayo, nasaaradana cid aan nasaaro ahayn jannada ma gelaya bay odhan jireen. Marka taskiyada sidaasaa loo jeedaa. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum, dadka naftooda ammaanayo taskiyeynayo ma aragtaa oo la yaab wey Nabi Maxamedo. Marka yani lafdigan waxay leeyihiin taskiyada ha ku soo dego alyahuudu waannasaara, laakiin lafdigu waa caam wey. Qof kastoo istaskiyeeyo oo is ammaano oo ama qof qof kala ammaano waa soo gelayaa bay leeyihiin. Walidaalika Shawkani oo kale markuu kitaabkiisa Fatxulqadiirka uu ka hadlayo wuxuu leeyahay: wallafdu yatanaawalu kula man zakaa nafsahu bixaqin aw bibatilin min alyahuudi wagayrihim. Yani saasuu leeyahay. Yani aayaddu waxay kulminaysaa cid alle ciddii nafteeda ammaanto, ama xaq isku ammaan ama baatil isku ammaan, ama yuhuud ha noqdo ama keyrkii ha noqdo. Weliba waxaa soo gelaya buu yidhi wayadkhulu fi hada altalqiibu bilalqaabi almutadaminati liltaskiya. Laqabka iyo naynaasaha ammaanta ku tusinayo qofka uu la baxoo kale ayaa maaragtay soo geli kara buu leeyahay, sida Muxyidiin oo kale iyo Cizuddiin oo kale la baxdid iyo waxa lamidka, yani maaragtay diinka cisigiisii iyo kii diinta nooleynayay iyo kelimaadkaas xataa haddaa la baxdo waa soo gelayaan oo isku ammaanaysa buu leeyahay. Walidaalika madxiga shayga la yidhaahdo dadka ama la ammaano ama is ammaana, waad ogtihiin nusuusta wax badanay diidaa oo maaragtay yani aad arkaysaa nabigeenoo ka sajrinaya ammaanta dadka la ammaanayo, leanna waxay noqoni qofka markaa ammaantood ammaantid ammaantid waxa weye waa alicaana cala shaytaan, shaydaanka ugu kaalmaynaysa, waa isla weynaanaya, maarata waa iscajabinaya qofkani, maaragtay waxa weeye waa yani xadkuu ka baxaya. Marka saa darteed qofka qadarkiisaa la dejiyaa, lama gudbiyo nusuusta shareecada sida ay qabto. Xadiidka Imaamu Muslim oo Miqdaad ibn Aswad oo warinayo wuxuu yidhi: amarana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an naxtuwa fii wujuuhi lmaddaaxiina turaab. Yani nebigu wuxuuna amray dadka ammaano ammaanayo, qof ammaanayo, ammaanta u jeedinayo, inaan ciid intaan qaadano aan wejiyada uga shubno ayuu nabigana amray calayhi salaatu wasalaam. Wejigooda inaan carro ku firdhina buuna amray, sidaasuu leeyahay. Xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa, xadiisu Abi Bakra, isaguna wuxuu leeyahay nabigu wuxuu leeyahay Abubakr, Abi Bakra baan ujeeda, Nufayc ibn Xaaris baa wuxuu leeyahay: samica anabiyu sala allahu alayh waali wasalam rajulan yusni calaa rajulin, nin nin ammaanaya buu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam, hebel waa saas, hebel waa saasta ku hayo. Markaasuu yidhi: wayxak.
Qatacta cunuqa saaxibik, wuxuu yidhi halaagaadee saaxibka luquntaad ka jebisay buu yidhi, qoortaad ka jebisay, ha ammaanin. Marka lama rabo dadka inaad ammaantid. Haddaad ammaanayso, siduu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka markuu tuujiyiye wuxuu ku yidhi: in kaana axadukum maadixan saaxibahu laa maxaalata falyaqul axsibuhu walaa uzaki cala Allahi axada. Hadday lagama maarmaan tahay inaad saaxibkaada ammaanto aad rabto, qofkaan inaad ammaantada haddayba lagama maarmaan tahay ood ammaanayso, qofku ha yidhaahdo saasaan u malaynaya, laakiin walaa uzaki cala Allahi axad, ilahay qofna u ammaani maayo, u taskiyeyn maaye, sidaasaan u malaynay inuu yahay qofkan. Marka halkaasaa la rabaa. Wa ilaa qofka haddii ammaanta laga badiyo, waad aragtaanoo dadka maaragtay hadda caalamka madaxda u ah, madaxweyneyaasha, dadka caalamu thalith la yidhaahday, ammaanta inta laga badiyay inta khalqiga ku qooqaan ku kibraan ay say rabaan ka yeelaan. Marka waxa waa qofkan qadarkiisa in loo sheego, bani aadam maskiina weeye, waxaana waa mas'uuliyad isaga ama uu raadsaday ama loo dhiibay, Ilaahay ugu talagalay in intaa keliya maaragta la tuso. Ammaanta in laga badiyo, darajo uusan gaarin la gaarsiiyo, waxa weye waa shay oo shaydaanka ugu sii kaalmaynayo weeyaan. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum, dadka naftooda ammaanayo bal arag baa la leeyahay, la yaab, bal iska dhaaf, yacni inay ammaanan yihiin oo tahiran yihiine ama naftooda ay ayagu tahiri karaane. Allahu Allah baa yuzakii tahiro man yashaa, waxadkuu doono Ilaah baa tahiro. Taskiyada Ilaah baa iskale, Ilaah qofka ammaani karo, maxaa yeelay isaga ayaa wuxuu yaqaanaa xaqaa'iq alumuur wa qawaamiduha, waxa qarsoon oo qalbiga ku jiro iyo qofkan xaqiiqadiisa Ilahay baa garanaya. Sidaas darteed Ilahay baa sheegi karo qofka ammaani kare. Idinka ammaantiina waa daahirkan, daahirkan baad qofka ka ogtahay, xaqiiqadiisa warkama haysid weya. Bal illaahu Allah baa yuzakii amaano man yashaa ciduu doono, walaa yudlamuuna la idin dulmin maayo fatiilan miqdaara fatiilin ama mila fatiilin. Yani fatiilka shayga la yidhaahdo waa shay xaqiiroo liito wey, qadarkiisa oo kaleeto la idma dulminaayo. Marka walaa yudlamuuna fatiila. Horta alfatiil waxaa la yidhaahdaa asal ahaan, fatiilka waxay yani la yidhaahdaa alkhaytu aladi yakunu fii shaqi nawaati tamri baa la yidhahdaa. Timirta lafteeda waad aragteen, laftimireedda markaa timirta laga qaado, saddex shay buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo timirta laftimireedda ku saabsan. Mar waa midkaanoo fatiil baa la yidhahda. Fatiilka waxaa waaye timirta meesha ay ka jeexan tahay, soo jeex dheer kor kuma laha, jeexaas xuubka yarkaahe dhexda uga jiro ayaa fatiilka la yidhaahdaa. Kaasoo kale qadarkiisa Ilaahay dulmin maayo qofka, oo wixii wanaag aa samaysatay Ilaahay waa ku siin. Haddaa cuquubadaad ahayn intaasoo kaleeto lagugu kordhin maayo, intaasoo kale wanaagna lagaa nusqaamin maayo. Fatiila la yidhahdaa. Bal Cabdullahi bn Cabbaas oo kale wuxuu riwaayo kale ku leeyahay, fatiilka waxaa la yidhahdaa maa fatalta bayna asaabici, gacmahaada markay wasakh leeyihiin oo sidaa aad tidhaahda soo wax wasakh soo kama soo baxayso, taasoo kale fatiilka la yidhahdaa buu odhanaya. Waa un laftimireedaasaa lagu sheegaa. Waxaad arki Qur-aanka aayad kaleetaad arki doontaa, sida suuraddeena dhexdeedaan ku arki doonaa: am lahum nasiibun min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Naqiirka waxay yidhaahdaan isaguna waxaa la yidhaahdaa timirta laftimireedda meesha dusheeda sare, meesha jeexneed maaha, dusheeda sare soo god yar oo geedku ka baxayso kuma taalla markuu geedku dhalanayo, meeshaa yartaa daloolkaas yarkaabaa naqiir la yidhahdaa. Isagana naqiirka kaasoo kalea loo jeeda. Waxaa jiro qitmiira jiro oo Qur-aanka laftimireedda u isticmaala: waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiirin. Qitmiirkana waxaa la yidhaahdaa xuubka yarkaahe timirta markii timirta laga qaado lafta xuub yaroo ku wareegsan kulligeed soomaala, xuubkaa yarkaana qitmiir baa la yidhahdaa. Marka laftimireedaas waa wax war xaqiir oo liito wey, macalshaahidka wax liito un baa loo jeeda. Saddexdaasba Qur-aanka way ku timaadaa oo laftimireeda. Marka hadda fatiilka waxaa loo jeedaa jeexa dheer, wax yaroo xuubka yarkaa dhexda uga jiro ayaa loo jeedaa weeyaan. Qadarkeedoo kale Ilaahay ma dulmiyo addoommadiisa weeyaan. Undur kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadiba. Undur, fiiri Nabi Maxamedow, kayfa sideebay yaftaruuna ay u abuuranayaan cala Allaahi alla ay ugu been abuur ay ugu abuuranayaan alkadiba, beenta say ugu abuuranayaan, bal taa arag buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Undur kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadib. Markay naftooda ay ammaanayaan oo dembi malihin ay leeyihiin ama abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu baa nahay, waa aliftiraa'u cala Allah, waa been Ilaahay lagu been abuurto weeyaan. Marka say Ilaahay ugu been abuuranayaan bal arag baa la leeyahay. Wakafaa bihi, wakafaa bihi ay biliftiraa'i, iftirahaas ayaa wuxuu ku filan yahay Isman dembi oo mubiinan dembinimadiisu ay cad tahay, kaasaa ugu filan. Wa kafaa bihi ay biliftiraa'i waalkadibi, beenta Ilaahay ay ku abuurteen, ay ku been abuurteen baa wuxuu ku filan yahay isma dembi ahaan, taasaa ugu filan ismiga dembiga oo mubiinan dembinimadiisu ay cad tahay weeyaan. Marka kaas baa ugu filan dembi ay la yimaadeen waxaynan aynan ogeyn markay Rabbi ku sheegeen, taasaa ugu filan wey. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti wattaaquut. Alam tara, ma aragtaa Nabi Maxamedo, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi, kitaabkii laga siiyey, yani xadan min cilmi tawraati, qayb oo kitaabkii Tawraada cilmigiisii ah qayb laga siiyey, oo ahlu cilmiga waa axbaaru lyahuud, Yuhuudda dadkeeda culammada ahaa weeyaan, kuwaasoo yu'minuuna ama yu'minuuna xaalay yihiin kuwa rumaynayo, iyagoo ah kuwa rumaynayo biljibti, yani sanamka ay rumaynayaan, waataaquuti shaydaankana ay rumaynayaan. Wayaquuluuna odhanayo liladiina kuwii kafaruu gaaloobay ay ku odhanayaan darteed ay u leeyihiin, liladiina kafaruubay waxay ku leeyihiin haaulaa'i kuwan oo mushrikiinta ihi oo Quraysh, reer Quraysh ah, mushrikiintii Quraysh ah ayaa ahdaa hanuun badan min aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, Nabi Maxamed iyo mu'miniintii Qurayshta mushrikiinta ee wataniyiinta ayaa ka hanuun badan sabiilan xagga waddada iyo ariiq ahaan ayagaa ka toosnaan badan kuwa odhanayo, bal kuwaas la yaab baa la leeyahay, ma aragtaa Nabi Maxamedo. Marka aayaddan sida masalan uu warinaya Ibn Jariir Atabari iyo Maxamed ibn Isxaaq saaxib siyar can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ay ka warinayaan, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas dadkii axzaabta ahaa, ghaswat alaxzaab markay isku diyaarinayeen inay nebiga la diriraan ayaa yani maaragtay Quraysh iyo qabiilka Khatafaan la yidhaahdo iyo Yuhuuddii Madiine deganeyd qayb ka mid oo Bani Qurayda la yidhaahdo, akhyaartoodii Bani Qurayda, akhyaartoodii odayaashoodii Yuhuudda madaxdeedii sida Xuyay ibna Akhtub iyo Salaam ibna Abilxuqayq iyo maaragtay Abu Raafic iyo ayaa cadaad badan oo tirinaya baa is soo raaceen oo Maka yimaadeen. Maka yimaadeen. Markay Maka yimaadeen ayay Quraysh u yimaadeen, waxay rabaan inay dagaal geliyaan oo Maxamed aan maanta tirtirno aynay yidhahdeen iyo asxaabtiisa aan baabi'ino ayay doonayeen. Markay meesha yimaadeen ayaa Quraysh waxay tiri, ila waa niman wataniyiin ahoo diintooda wataniga ahayd iyo asnaamtoodii iyo shirkigoodii ku ad adag wey, waxay yidhaahdeen haaulaai axbaaru yahuudi wa ahlu lcilmi bilkutubi alawal fas'aluuhum adiinukum khayrun am diinu Muxammadin. Waxay yidhahdeen maanta waxaa idiin yimid dadkii maaragtay cilmiga lahaa, culummadii reer Bani Israa'iil, Yuhuudda culimmadeedii baa Qurayshay idiin timid, dadkii kutubtii loo soo dejiyey sida Tawraat yaqiinay, kitaabkii ugu horreeyey loo soo dejiyey ayaa idinla jooge, bal weydiiya, waxaad tidhaahdaan maanta Quraysh aan weydiino kuwaas Yuhuudda aan idhaahno ma ana diinteenna miya khayr badan mise diinta Nebi Maxamed oo wato? Sidii bay marka weydiiyeen, way su'aaleen oo waxay yidhaahdeen annagii Maxamed yaa hanuunsan oo xaqa ku toosan. Markaasaa dee nimankaan maqsaday leeyihiin inay nimankaan Quraysh iyo Khatafaan iyo qabaa'ilkaas inta wataan ay ku duulaan Nabi Maxamed la laaya bay rabaan iyo asxaabtiisii in la baabi'iye bay doonayaan. Waxay ku yidhaahdeen diinukum khayru min diinihi, diinkiinaan oo shirkiga ah oo asnaamta aad caabudaysaan baa Nabi Maxamed ilaah keliya ha la caabudo diinta oo wataahay diinna ka fiican, wa antum ahdaa minhu waman ittabaca, dadka asaga iyo wixii raacayna idinkaa ka hanuun badan bay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyo la leeyahay alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waltaaguut. Marka aljibtu waltaaguut macaani badan ay culammadu ku fasiraan, macnihii hadda aan maaragtay marnay oo aljibtu in lagu fasiro yani maaragtay assanam in lagu fasiro ama asixru lagu fasiro, altaaguutna lagu fasiro ashaytaan, waa macnaha Cumar ibn Khataab oo ku fasiray oo Maxamed ibn Isxaaq saaxib siyar uu ka warinayo. Marka aljibtu waxaa lagu itlaaqaa sanamka waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa kaahinka, qofka yidhaahdo qaybkaan ogahay ka warramo waa la yidhaahdaa, qofka saaxirka waa la yidhaahdaa, wax alla wixii aan khayr lahayn oo idil jibti waa la yidhahdaa, waa lagu magacaabaa, kuwaas oo dhan waa lagu sheegay. Taaquutka waxaa la yidhaahdaa kullu maa cubida min duuni illah, yani sida Ibn Qayim Aljawziya markuu uu maarata xadaynayo taaquutka waxaa la yidhahdaa buu yidhi kullu maa Yatajaawazu bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac. Waxaa la yidhaahdaa addoonka soohdintiisa wax alla wuxuu ku gudbo oo ah yani cid kaloo Allah ahayn oo u caabuday, cidaan maaragtay rususha lah aan ahayn oo raacay, cid aan maaragtay taaca lahayn oo ateecay oo dabagalay, waxaas oo dhan baa tawaaqiit la yidhaahdaa weeye. Marka kullu maa cubida min duuni illahi waa taaquut wey. Marka kuwa ma aragta, alam tara ma aragta, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabkii ka mid ah, yani xadan min cilmi tawraat, kitaabkii tawraadaha cilmigeedii la siiyey oo axbaar yahuud weeyaan. Yu'minuuna kuwaasoo rumaynayo biljibti, yani maaragtay sixirkii ama sanamkii rumaynayo, iyo wataaquuti shaydaankii wixii ilaahay ka soo haro la caabudayo rumaynayo. Wayaquuluuna odhanayo liladiina kafaruu kuwii gaalada ahaaye Quraysh oo mushrikiinta ku odhanayo, haaulaa'i kuwan oo Quraysh ahi oo mushrikiinta ayaa ahdaa hanuun badan min aladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyey oo mu'miniinta ahaa Nabi Maxamed iyo atbaacdiisii ayagaa ka hanuun badan dadka odhanayo sabiilan xagga waddada, yani wadda ahaan wey, yani aqwamu diinan wa arshadu ariiqan, xagga waddada la mara iyo diin ahaan iyo xaqnimo kuwaana ku toosan. Dadkaa ma aragtaa buu Ilaahay leeyahay, la yaab ulaa'ika dadka noocaas oo kaleeta ihi hadalladaa odhanayo, aladiina kuwii wey lacanahum allahu ilaahay ou lacnaday oo naxariistiisa uu ka dheereeyo, ka fogeeyo, ka cayriyo weeyaan. Waman yalcan illaahu, alla qofkuu lacnado oo raxmadiisa ou naxariistiisa ka cayriyaa, falan tajida heli maysid lahu axadkaasi Nabi Maxamedow nasiiran, yani cid u gargaarto naasir uma helaysid, laa fi dunya walaa fi alaakhira, adduun iyo aakhira cid u gargaarto heli maysid weeye, wax naasiro u gargaarayo adduun iyo aakhira ma arkaysid weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah slam.